Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo u waramay TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu waday inay dalka ka dhacaan sannadaha 2020 2021. Lafta Gareen ayaa sheegay in ka maamul ahaan uu aaminsan yahay in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligaani dalka ka dhici karin, taa beddelkeedana uu doonayay in dib loogu laabto nidaamka 4.5. Waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo inta laga samaynayo tirikoob guud, sidoo kalena laga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku taliyey in maamul goboleed walba deegaanadiisa lagu soo doorto xubnaha ku matalaya dowladda dhexe, iyadoo loo marayo nidaamkii hore ee 4.5, kaas oo lagu soo dhisay dowladdan haatan jirta. Mar wax laga weydiiyey inuu jeclaan lahaa in wakhti kororsi loo sameeyo hay'adaha dowladda, ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn muddo kororsi, cid ogolna aysan jirin. Hadalka Lafta Gareen ayaa dhabarjab weyn ku ah qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in uu ku qabto doorasho qof iyo coda, balse ay ka qayb galayaan tiro kooban oo meel la isugu keeno kuwa uu isagu soo xulo. Lafta Gareen ayaa waxaa madaxweyne ka dhigay Farmaajo oo dartiisa dad badan ugu dilay magaalada Baydhabo, waxa uuna go'aankani muujinayaa sida uu Farmaajo keli ugu noqday. Ra'iisul Wasaare Khayre, dhammaan madaxda maamul goboleedyada, inta badan xildhibaanada iyo afhayeenka golaha shacabka ayaa sidoo kale qaba dalka in aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Waxaa meel cidlaha ku soo dhacay madaxweyne Farmaajo, isagoona dadkii uu ku tashan jiray oo dhan ay la safteen Ra'iisul Wasaare Khayre. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahay walwal aad u weyn, maadaama uu muddo kooban kadib waayi doono mansabka uu maanta huban yahay ee madaxweynenimo iyo nafaqada uu maanta ku haysto Villa Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan golaha shacabka ka tirsan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Beesha caalamka ayaa Khamiistii soo saartay qodobo dhowr ah oo uu ku jiro qodob odhanaya waa inay Soomaaliya ka dhacdaa doorasho qof iyo coda sannadda 2020-ka. Beesha caalamka ayaa qabtay in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka qabsoomi karta sannadda soo socota, maadaama ay hore ugu dhacday sida ay ku andacoonayaan dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa war waxba kama jiraana ka sheegay in doorasho qof iyo coda ay hore ugu qabsoomeen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, yaan lagugu sheekaynin waxaan Afghanistan ayay ka dhacday, Ciraaq ayaana ku sameynay, kulligood waa kalaam faaruq ah, ayuu yidhi Professor Jawaari. Jawaari ayaa qabay in Soomaaliya aad madax ka noqotay ay ka fududahay Amerika oo aad madax ka noqotid, waxaana hadalkaasi loo fasirtay in Maraykanku uu ka amni wanaagsan yahay dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya in aad madax ka noqoto iyo Amerika in aad madax ka noqoto, Amerika ayaa fudud inaad madaxweyne ka noqoto. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaan Jawaari ayaa waxa uu warkan ka sheegay waraysi uu maanta siiyey telefishinka Dalsan ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa lagu daawacay qoraal uu sameeyey askari ka badbaaday weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen sannaddii 2016-kii xere ciidanka Kenya ay ka deganaayeen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Qoraalkaas ayaa waxaa lagu sheegay in qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkaasi ay iyagu isdileen si ay uga badbaadaan in Al-Shabaab ay nolosha ku qabato. Qoraalkan oo uu sameeyey askari la yidhaahdo Lance Eric Lang waxa uu sheegay in askartii ku dhaawacantay weerarkaasi ay ka bixi waayey xerada ay iyagu go'aansadeen inay isdilaan kadib markii ay ku adkaatay inay bannaanka u baxaan oo ay baxsadaan. Qoraalka oo ciwaan looga dhigay sharciyadda askariga waxaana lagu soo koobay dhacdooyinkii xerada iyo bannaankeedaba ka dhacay 16-kii bishii January sannaddii 2016-ka. Askariga qoraalkiisa la xiganaya ayaa waxa uu xusay in uu sii milicsaday mar uu isagaba naftiisa la baxsanayay qaar ka mid ah askartii dhaawacantay oo iyagu istooganaya. Amarka istoogashada ayuu sheegay inuu bixiyo mid ka mid ah taliyaashii xerada oo isagooba ka mid noqday askartii dhaawacantay ee isdishay. Markii la siiyey amarkaasi istoogashada ah ayuu sheegay inay ku qanceen si ay ugu badbaadaan inay nolosha ugu gacan galaan dagaalyahanadii xerada soo weeraray ee Al-Shabaab. Dhowr askari oo ku jira meel dhufays ah oo ay ku adkaatay inay bannaanka xerada u baxsadaan sideedoo kale ayaan arkaya iyagoo xabado isku dhufanaya markii aan sii baxayey. Sidaasi ayuu yidhi askariga Kenyaanka ah ee qoraalkan sameeyey ee lagu magacaabo Lance Eric Lang. Sidoo kale Kabtan Samuel Gaiti oo ah dowlad diyaarad military oo mar dambe u gurmaday ciidankii lagu weeraray xerada ayaa sheegay in dhowr saacadood kadib ay dul mareen xerada, kadibna ay soo badbaadiyeen askar badan. Sarkaalkan ayaa waxa uu xusay in askartii ugu horreysay ay ka soo saareen beer masage ka baxda oo ay ugu dhuumanayeen ururka Al-Shabaab. Weerarkii Ceel Caddo oo dhacay 16-kii bishii January sanadkii 2016-kii waxa uu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ciidanka Kenya soo gaara tan iyo markii Soomaaliya ay gudaha u soo galeen. Inkastoo dowladda Kenya aysan weli soo bandhigin tirada rasmiga ah ee askarta loogu dilay weerarkaasi, haddana Al-Shabaab ayaa sheegtay inay boqolaal ku dileen iyagoo soo bandhiga askar ay nolosha ku qabteen. Warbaahinta Kenya waxay sheegtay in weli 7 askari aan nolol iyo geeri toona lagu hayn, kuwaas oo la xaqiijiyey inay bannaanka uga baxeen xerada iyaga oo la baxsanayo noloshooda. Si kastaba waxaa isweydiin mudan, maadaama askarta ay ahaayeen boqolaal ama inta isdishay ay yihiin tobaneeyo, maxaysan u dagaalamin intay ka dhimanayaan, sababtoo ah cidna kuma qasbeen inay isdhiibaan haddii aysan ayagu doonayn.
Inkastoo muddo dheer ay dowladda federaalka ah waqti dheer gelisay maamul u dhisidda Galmudug, haddana weli wax natiijo ah lagama gaarin. Hase ahaatee, waxaa dhowaan la filayaa in lasoo gabagabeeyey dadaalkii iyo wakhtigii dheeraa la geliyey maamulka Galmudug. Sida la rajaynayo, dadka reer Galmudug waxa ay maanka ku hayaan in ugu dambeyn dhammaadka bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2020-ka Galmudug ay yeelato maamul cusub. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga baqdin qabaa in ay si awood ah u dhisato maamul cusub oo Galmudug ah, iyadoo uu jiro musharax si toos ah ay dowladda u taageerayso oo la doonaya in uu noqdo madaxweynaha Galmudug, kana mid ah xukuumadda ahna wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, ayaa haddana waxaa soo baxay xildhibaan ka mid ah golaha shacabka oo isna dowladda ay u rabto guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug. Xildhibaan Xuseen Qaasin Yuusuf oo loo yaqaano Xuseen Iidow ayaa la filayaa inuu si lama filaana ku noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa arrintaasi la sheegayaa in uu dadaal dheer ku bixinayay waayahan dambe. Inkastoo xildhibaan Xuseen Iidow uu yahay kooxda gaarka ah ee uu Ra'iisul Wasaare Khayre u isticmaalo danihiisa gaarka ah, haddana lama hubo in Xuseen Iidow uu ku guulaysan doono guddoomiyenimada baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo mar kale weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, isagoona qoraalkiisa ku bilaabay fariin ku socota madaxweyne Laftagareen iyo xildhibaanada saaxiibaday ah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibada ila soo xiriiray, iguna dhiirigeliyey shaqada aan u hayo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa waajib diini ah, dastuuri ah, in aan difaaco ama u hadlo qof kastoo aan u arko in la dulminayo ama xuquuqdiisa lagu tumanayo, ayna ugu horeeyaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddii aan u soo laabtay fariinteeda, madaxweyne Laftagareen waxaan leeyahay, hal sana ayaad kursi dhiig leh reer Koonfur Galbeed ku xukumaysay. Maalin gelinkeed ma isweydisay shacabkii adiga daraaddaadii loo xasuuqay iyo kuwa xorriyadda laga qaaday ee xabsiyada dhex ceegaaga in aad xal u raadiso? Haddii aad nin wax garta tahay, Galmudug iyo dadkeeda ha ka dabameeraysan ee gaboodfalka shacabkaaga loo geysta ka garaab. Kuwa xabsiyada ku jirana xorriyaddooda u soo celi, dadkaagana la heshii. Xildhibaanada saaxiibadee ah ee baraha bulshada soo buuxdhaafiyey, ayaguna waxaan leeyahay bulshada Digil iyo Mirifle ee aad matashaan danahooda ka shaqeeya, sida in Al-Shabaab laga xoreeya, kuwa xabsiyada dhex ceegaaga xorriyaddooda loo soo celiyo, kuwa qoraxda iyo qobada taagan hooy ay ka galaan in aad la raadisaan. Xagxagashada walaalkiina waqti ha isaga dhuminina. Haddii weli howl qabyo idin tahayna, horay u socda, aniga kuleel iyo qabow midna iguma haysee. Waa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo mar kale dhigta dhiigga u daray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada beesha Raxaweyn ee Digil iyo Mirifle. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la sheegay inuu iska diiday ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada 76aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taas beddelkeedana waxa uu iska watay howl maalmeedkiisa isagoo ku sugnaa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cumar Filish uu ka carooday qaar ka mid ah wariyaasha oo jirdil iyo aflagaado kala kulmay ciidamada booliska, wax jawaab ahna aan laga bixinin. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ku baxay arrintan, iyagoo rajo ka qaba inay xaliyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa noqonaya duqii ugu horeeyey ee ka dhiidhiya dembi lagula kaco wariyaasha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 76aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo ay xusid mudan tahay in aysan ka soo qaybgelin madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.